Boqortooyada Ajuuraan la ero karo waa ta anka dhowi, taasoo suurtagalay iyo xukunta koonfurta Soomaaliya ilaa bartamaha ilaa Soomaali Galbeed iyo laga la gali. Boqortooyadaas markaan ma xukumay usratu Garayn, usra la ero oona tay ka tirsan Ajuuraan. Ajuuraan sida la socoto waa qabiil, hata xaadirkan waa qabiil oo qabailka Soomaaliya kumid waman qaban qabiil yahay, laakiin yani usro qabiilkaas kumid ah yaman suurtagalay in dowlad awood la dhista oo ku taliyada koonfurta Soomaaliya, bartamaha ilaa Soomaali Galbeed. Marka boqortooyadaasi xilligii asaasantay bitaxdiid la ogmala, laakiin qarnigii 7aad hijriga, qarnigii 13aad milaadiga yaa Soomaaliya ku hana qaatay. Qarnigii 13aad lankii Soomaaliya dowladda ku leeyahay meel guri qarnigii 13, qarnigii 21aad la marahay. Marka markii abtirka la tiriyey, abtirka un hata hayna lankeeta roogo Ajuuran eh 17, 18 ku tirsada Ajuuraan. Reemka marka maama haday Soomaalida kale inay la qabtin kalmooji lamaadi koytay waana taleydii la ereen labadaas ma noolaana Daarood iyo Ajuuraan. Olol diin dhegde kale olol diin markuu taliyahay Soomaali Galbeed boqorada Ajuuraan maray kumid ahay, may kumid ahay lan caan ahoo Amiin, Amiir Aamin lan la eran Amiir Amiir Aaminkaas boqola ku taliyahay, gaaraan Sarmaan asal jihayd. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdallah, casharadeenni xalqadeeni hore meegu ka hadalnay maamuladii oo ka jaray xeebta badweynta Hindiya ama koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Marka iyo Baraaw. Marka dowladaha Islaamka ee Soomaaliya ku talay jiray may kumid ahay tii ha ku hadalnay hani oonatay waqooyi iyo Soomaali Galbeed ku jireen oo ahaayeen maalan oo lankasaay taariikhyahanada ambiyen, yani tarashka Islaamka ambiyen waa todoba boqortooy ahaayeen oo leerahay asaltanaad ama duweylaad adiraaz alislaami leeray, mamlakad Awfaat ama Ifaat leerahay ayaan weynaytay leeray, niman usra raa Jibirti leeray asaaseen ilaa Baali iyo markan boqortooykaasi hadeerayeen. Xeebaha markii lagu tilaabo qaado boqortooyaal ma jiray, xeebo iyo daakhilkaba iskula talaya jiraan, wadanka gudaha iyo ka jeedna. Sidiina taariikhdan tun ogsano dhulka ummada Soomaali degaas al umma Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya farqin dhexeeya lanshaana ummada Soomaaliya dhulka degaas dhammaan dadyoga af Soomaaliya ka hadlo dhulka degaayaan, yani hal dowlad midaysan weli horma ku dhalan. Una leymaa Africa dhan saas ku hayti, Asia saas hayti, jara jara imbaratoriyad caalamka ku xaadira oo Islaam aadan ama ay ahaanay hajaran, laakiin markii aanatay maxaliya la rooga waxyaabaha lankasaay city states ama duweylaat mudun wala rajaran duweylaat mudungaas markuu madahay markan boqortooyadan Ajuuraan. Marka boqortooyada Ajuuraan la ero karo waa ta anka dhowi, taasoo suurtagalay iyo xukunta koonfurta Soomaaliya ilaa bartamaha ilaa Soomaali Galbeed iyo laga la gali. Boqortooyadaas markaan ma xukumay usratu Garayn, usra la ero oona tay ka tirsan Ajuuraan. Ajuuraan sida la socoto waa qabiil, hata xaadirkan waa qabiil oo qabailka Soomaaliya kumid waman qaban qabiil yahay, laakiin yani usro qabiilkaas kumid ah yaman suurtagalay in dowlad awood la dhista oo ku taliyada koonfurta Soomaaliya, bartamaha ilaa Soomaali Galbeed. Marka boqortooyadaasi xilligii asaasantay bitaxdiid la ogmala, laakiin qarnigii 7aad hijriga, qarnigii 13aad milaadiga yaa Soomaaliya ku hana qaatay.
Maasha Allah. Markan Gareen Ajuuraan markii la gareenka madaxtooyada oo mayla raaiso Ajuuraan hayana mas gareenku saka asaasman?
Gareenka waa qoys kumida Ajuuraan, isagana waa shakhsiga odaga dhalay ba la eraa oo la era waa. Marka waa dowladda magaca dhadaasada hata Sacuudiga Aalu Sacuud ala reeda waana qabiil weyn kalaha ku jeeda. Marka al usra alxaakima, yani usra alxaakima qoyska la xukumo waa Gareen la era.
Eedyada mahadsanyiin sheekh. Kolley may taawiyey taarikha bilaawanta inta jirta walayo xukumayaan dhulka sida aad sheegtay Ethiopia ilaa Soomaaliya ba xukumayaan, laakiin qaabkii xukunyo andhi iyo amantiyo xukumayaan taariikhda haddii walnin kuusu karto.
Taariikhyahanada ma eraayanaha yani lan la ere jare alimaam Ciisa ere jari lankaasa ma leraay yani xukaamtaasi kumid ahay oo dadka Soomaali yani xukumaay kumid ahay. Marka Cumarkan markuu la usuul ahaan hor dadkan inta kujeedan wala eraa jira gaaliban may sheegaan dadkan may kujeedanaha laan la eraw Cabdikariim ibn Alhaadi oo umaradii dowla Cabaasiya kumid ahay xilligii Tataarka kooy haqaxi ee taqriiban 672-dii ee hijrada, waa qarnigii todobaad. Lankaasa kooye lere Soomaaliya, Suudaan hamari, Masar hamari, Adariga kooy meelasa ka dad dhalay lere meela kusii tira baday lere usra eedan tira badan yanagadi. Usradaas marka dambe suurtagalay iyo meel raay Soomaali Galbeed ku asaasaan dowlad. Dowladda si hana qaadi ilaa meel raay may koytay marka ilaa may seetay gobolada dhexe ya seeti. Marka cawaasimta oo yolahaynba may kumid ahayn Marka oo kale caasimadan Haiti, caasimada gobolka Shabeelladaas waqti xaadirkan, Qalaaf oo Soomaali Galbeed ka taala, Qalaaf iyo Qabradaar caasimadan Haiti, Imey oo kale nafsadii oo Hiiraan indhow caasimadan Haiti lere, Mareeg magaalo lerow oo gobolka Galgaduud xeebtiska taala caasimadan Haiti lere. Saasoo kale awoodiyo maha ka fidayana magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baraawo, Warsheekh yaa ka xifdiyeen. Saasoo kale magaalooyin oo natay guda ka yaalaan iyo jaraan Afgooy iyo kumid Haiti. Magaalooyin hata baaba'en oo Soomaaliya ku jara jaran iyo xukuma jaran may kumid Haiti magaalo leeraw Gondrash leeraw kumid Haiti baabaadi, Xanaasa magaalo leeraw jartay baabaadi, hata Raas Barbala magaalo xeebe iyo jartay baabaadi. Laakiin guud ahaan dhulkii ku tali jiraan gobolka Shabeellada Hoose waqtul xaadirkan, gobolka Jubbada Dhexe, Bay, Bakool iyo Gede, Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug, antan ilaa gobollo kumid ee Soomaali Galbeed, guud ahaan gobolka Soomaali Galbeed dhulkaasna ku tali jiraan. Marka boqortooyada biliran dhul badan haysto hayti, ismarkaasina cilaaqaad khaarijina leh, cilaaqaad daakhilina leh, ismarkaasina horumar badan ku diirta xagga ganacsiga iyo beeraha.
Qodobka cuntadan kuban kooda garo may intaas caasimada aan shal lahayd iyo xilli shal duuma mise may caasimadooyin fara badan meeshana?
Nidaamka systemka xukumiga haddii itixaadaad iyo yani qaab midow u sooyin dowladda haddii midow inta sidayba caasimada badadahay sida Koonfur Afrika oo kale arday ilaa afar caasimo walad caasimadaas wareegaas matalan hata Koonfur Afrika kusaan qaadan Johannesburg jirta, Port Elizabeth jirta, Cape Town waa jirta, magaalooyin saas Pretoria ayaa jirta. Intaasina cawaasim waaye, waa qaabka itixaad, qaabka midowga andhiyi ama midnimadaas andhiyadii iyo sheenase. Marka madaxda may suubiyayna amiiro culus iyo magaalooyinkaasi xukumay, amiirkaas ilaa xad madax banaamiye, laakiin boqorka sare yalana iska seede. Qolkaas maamul hooseed iyana tawaraja wadaayan maamulka militariga siiskale ku madax banaamiye maamulka magaalooyinkan. Marka marmarna weelaan sida caasimadda boqorka marmeel aan wareejiya, sida matalan ee dalal badan ba ku dhiyaas, matalan boqortooyadii Cumaan oo Soomaaliya qabsada jirtay, Zanzibar iyo Cumaan lagu xukumi jiray, guurin caasimadda Zanzibar gooba hayti madaxda caalamka weeladan. Marka saasa cawaasimta badan sheenasin dabeecada siyaasadeed ayuu lahaa.
Iidan kasi maadaama boqortooyada Ajuuraan boqortooyo weyn hayti waana xillo badanna Soomaaliya xukumaasi asariyan iyo anta koyti ay qabiiladii oo una ku hadalnay taariikhdii hore baa ku hadalay majliska fadhiyadii hore ha ku hadalay Sacuudi, Iiraan, Afghanistan, dadku ku ka jarana Yemen, mise dad oyana anta ku koyan dad sahaan ahayn?
Culummada ku hadalay may ku mid aha caalim la rabo Sharif Cidruus Ibn Shariif Cali Anadayri Alcalawi, caalim la rabo kumid ah, may leeyahay kitaab la rabo Bugyat Alaamaal fi Taarikh Suumaal. Dad ku hadalay may kumid ah Xamdi bin Salim, caalim la rabo isun le الصومال قديما وحديثا la rabo. Culimada qorta may kumid ahaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar yaa kumid ah kitaabshii oo isun ku hadlay yani isticmaar asumaali yaa qaaday saldanadan Ajuuraan dadka qaaday kumid ahay. Anwar Axmed Mayow iyo ariir kale oona timi la raay Maxamed Naasir Maxamed Muuse la raay kumid ah iyo qoran hanaankii dowladeed ee Soomaaliya, gaar ahaan boqortooyadii Geledi markay ku hadlayaan dadka Ajuuranka qaadan kumidayey. Anaftayna ka qaaday kitaabkii la raw Almanaar Alhaadiya fi Taarikh Imaarat Baari Alislaamiya ka qaadani iyo Taarikh Iclaam Alajyaal tusaalahan u qaadani. Laakiin si dhammaan kutubtaasi si mufasal ee boqortooyadan walmayn ku qoran, laakiin taariikhiyan ma la sheegay in iyo kumid yihiin qabaa'ilka Soomaali ee kooy ka ku jiroodeen Jasiiratul Carab yaa ku jiroodeen la ree xilligii Cabaasiyiinta iyo wadankan hadiiran la ree. Riwaayaadka qaar may sheegeen Muslim Caqiil niman la raa gujiyadan wala ree Caqiil bin Daalib ka abtirsan wala ree may Cabaasiyiintii iyo galaan wala ree ilaa hata bitaxdiid yani usuul mari sidaas uun kooyan mayog. Laakiin xaqiiqa ahaanta waxyaabaha la ogsan yahay kumid tahay Ajuuraan waa qabaa'ilka Soomaalida kumid oona tay usuul ahaan Carabta ku kooy ismarkaana Samaalana ma sabna ma ah, Daaroodna ma ah, beelaha Jareerweynna ma ah, Guuleedna ma ah.
Reewamadaas.
Diil reemka sab Soomaaliha gale sabka gale guud ahaan qabaa'ilka Digil Mirifle ma hooseedeena sab iyo hooseedeen. Marka in reemaan isku dhigi karto, laakiin hata maxaa diraano arda, laakiin yani ku facwiyin Ajuuraanka mara may la eray Soomaalida mar may ka sigay la eray in Soomaalida la eray caji Ajuuraan la eray mar sigay la eray Soomaalida karta caji la eray.
Sina Ajuuraan wala.
Suna caji la eray cajigaas naftii uga badda asaga cajiga way baa geela kulus dadka dhagada la eray ya la eray markun dadka geeleyda oo gaar jarta in la kajeediyo dhigi karto. Riwaayadaha qaar may sheegeen misle Hawiye gabar la dhali sidiisba taasa markuu ibnu ukhtil qowmi minhum saasa Hawiye inka tirsan, laakiin aan ra'yigay odayga Hawiye iyo inatay Ajuuraan in gabartaas dhali dhigi karto una mayn karaan, laakiin inku fac weynyi marmar dareemase. Qarnigii 13aad lankii Soomaaliya dowladda ku leeyahay meel guriga qarnigii 13aad, qarnigii 21aad la maraay. Markii abtirka la tiriyey, abtirka un hata hayna lankii hata roogo Ajuuraan 17, 18 ku tirsada Ajuuraan. 18 markii adan qiibada yani side ama afar adan qiibada boqolkii sideedan laga guli ama afar laga guli adan qiibada ilaa maybu 400 500 uma ku badan. Hawiyahan intaas mal ka dhigin ama badan intaas daraadiya kulley si haatoba Soomaalida yani documenti adag male may kumid yahay hadal la ictiraafsan bay kumid tahay qabaa'ilka ku jiray Jasiiratul Carab oo Soomaaliya hadiga kumid yahay. Riyoonka may kama mahaday Soomaalida kale in la qabtin kalmooji lamaadi koytay waana taleydii la ereen labadaas ma noqdaana Daarood iyo Ajuuraan lamaadi koytay taleydii marka inay kooyeen dadka haka degeen macruuf ah, laakiin ay suurta galay in iyo bimuruuri zaman yani in iyo abuuraan dowlad abuuraan dowladdaasna Soomaali Galbeed yaa ku tilaabo qaaday lere gobolada dhexe yaa marti lere koonfurta handusti ilaa zona Kismaayo iyo diirti xuduud Kismaayo iyo diirti ilaa Bakool amiin mathalan hata olol diin dhegde kaale olol diin may ku taliyahayn Soomaali Galbeed boqorada Ajuuraan maray kumid ahay may kumid ahay lan caan aho amiin Amiir Aamin lan la ero Amiir Amiir Aaminkaas Boqola ku taliyay gaaraan Sarmaana saldhijayd yani waa tan la eryahayti yani uur may qobsay la eray uur saf oo nati ed dadian oo minin oo dhaan ay qobsay la eray. Marka gebra may tari la eray Amiin dhaan dhii dhiga aan dhiide tir. Amiin dhaan dhaweyna dhiga ku dhiide tir. Gabi dheer ya tiri kuma labadaas ma kuma. Amiin dhaan dhii haddii dhaankan isku cafiyo isku dhii dhiga aan dhiidi ina sumcada korangati. Amiin dhaan dhaweyna dhiga ku dhiidi. Hob dhaan dad yob dhaan ho masaakin ho oroor eh. Ciyaal iyo natiin la waare iyo wiil idoyka oo miin qobsada dhiga ku dhiidi mana bis sumcadiis meel ka baaba'data. Warkii anfacay dhaankaas ku dhiya leere. Wanaka dowlad saas ahaayeen, yani lacagta beedil erayo qaada jareen, waa nooc canshuurtiyo qaada jareen beedil eray baad yalkala faatriga. Marka nimanka noocaas ay ahaayeen Ilaahay dowladnimo sii weliba dowla Cuthmaaniya iyo cilaaqaad leh. Marka hata calansha oo kale marka aad fiirid yani qaabkan samaysanahay, yani dowla Cuthmaaniya in hilaalka jar marayso, bilka jar marayso, biluntan amayka tusaase in dowla Cuthmaaniya cilaaqa la lahaayeen dowladdaas awood siyaasi male hilaalkan Cuthmaaniyiinta ha bilaabeen, gaar ahaan weli ma bilaabay amiirkan ka horey leeray Cuthmaan ibn Ertugrul ibn Sulaymaan lanka leeray dowladda asaasay taariikhda markay ay tahay 1299 ama 1300 milaadiyada oo ka toosnaatay, yani 700 oo buure hijrada Nabiga sal slam yahayd. Marka calan iyadan qurux badan waaye meel raay qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad iyo dowladdan jirtay. Astaantii marka astaan islaami waaye, dowladda mayba daabic islaamiya leta, laakiin ummado iyo xukumaasi muslimooda ahayn, mujtamac iyo xukumaasi mujtamac gaalmidooda ka jari, dad islaamnimada handeerna iyo ka jari. Waxyaaba kale la xasuusmay kumid ah xagga system shu idaariga markii la ku hadlo, mathalan ra'iisu dowla, dowladda lanka madaxange imaama la ere maraas lanka hogaamiyo alquwaat almusalaxa albaxriya albariya, ciidamada qalabka sida ama ciidamada badda lanka xukumowna amiira la ere, wakiilada gobolada nuwaab ya la ere. Wakiil macari marayso.
Markuun qaab islaamnimo tilmaamay.
Qaab mana may tilmaamaan, islaamnimo tilmaamaan. Fiiri adi dadka lacagaha aruuriyo oo canshuurtaha aruuriyo oo waaxda maalida canshuur uruusiga qaabilsan wasaraa la wasiira la raay wasiirka hadla marayso mishiin baa ka yani saasoo kale garsooryaalka qaadis, yani qaadi wa qaadi licaadi mara jireen. Yani taas marka waa dowlad oo daabic islaami leh, isla markaasina alimbaraatoriyat alcuthmaaniya iska tirsan, garab iyo gaashaana ku helaas waayt.